Allah iga qoslisiiyeen, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa nimankii horta tolkeen ahaa Habar Awal. Waxaa ku dhacay political crisis, way sirqoobeen. Maaragtay, neefka geela baa la yidhi marka la gowracayo waa laga gabayaa, deetana intuu isla wareegaya halkaa mindi laga geliyaa. Wallaahi nimankii tolkeen ahaa xaaladdu meel xun bay ka maraysaa, way isku dhex yaaceen. Crisis baa haysta, political crisis baa haysta, meelay u dhaqaaqaan bay garan laayihiin. Waxaa jirtay 2017kii markii Garxajis dhacay ayay waxay noo soo oran jireen "Ciro soo bedela, Ciro waa jilicsan yahay." Iminka maanta anigu waxaan leeyahay, tolkayow, siyaasiyiinta oo dhan bedela iyo majority-ga salaadiinta aanay ku jirin Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle, labada suldaanee guuda, midna Ciise Muuse yahay, midna Sacad Muuse yahay. Talaanan siinaya, talaan siinaya. Waxaan uga sheekeynayaa halkay wax ka dhaceen, siday halka khaladku ka dhacay. Maanta waxba ma haystaan, waa zero. Marka waxyaabahan ku keenay crisiska ee dhibta ku keenay ayaa siinaya. Mid kalena waan idiin sheegaya, waniyo anigu reer ma nabci, laakiin tolkey qaar majoritygooda badanka horta waxa weeyaan, run haddii la sheego, Habar Awal ma kala adka. Waxaan leeyahay way kala adag yihiin, way kala adag yihiin. Nin baa horkacaya, ninkaasaa lagu dabafaylaya, ismana qaban karaan, way kala baqaan. Dhibaatadaasi taa waa taa. Mar kastana waxaan uga hadlayaa, maan Arab ka hadlo, maan Habar Jeclo ka hadlo, maan cidda kale ka hadlo, waxaan uga hadlaa iyagaa taayir wareegaya madaxa soo hoos dhigta. Markaa khasab weeyaan in iyagii la falanqeeyo. Somaliland beelaha kale lagama hadlo, waxaa iyagii mar walba taayirkan soo hoos gelinaya. Maaha nacayb la necabiyey, laakiin iyagiiba caqabadan isku keenaya, dhibaatada isku keenaya. Talana waa ka siinaya. Waxaan kaloo ku daraya, niyo mar kastaan anigu hadlo, shalay iminka anigu Garxajis baan la hadlayey, waxaan hadlayey, ka hadlayey Maxamed Ilig munaafaqadiisa. Reer kama sheekeen, Habar Awal kama sheekeen, laakiin TikTokga iyo Facebooka gala, weliba qaar badan waa delete gareey. Dee Habar Awalay, habaarkan faraha badan layn maad reyaal iska daaya. Laa ilaaha ila Allah. Horta aniga ila heli maysaan, horta xaq xoolaad leedin ma cunin. Anigu waxaan doonayaa qaran la wada leeyahay, idinkaa caqabad ku ah inaan idin saxaan jecelahay. Anigu qaar baa xitaa waxay soo qoraya, waar haddii kursigii la siiyeyna dadka da isku ururaya, maxaad weli ka sheekaynaysa? Waar anigu kursi ma doonayn, anigu waxaan doonayaa qaran la wada leeyahay, Somaliland oo dhan la wada leedahay. Tiina weli caqabad baad ku tihiin, munaafiqad baad wadaan, qurun baad wadaan, nabaraad xoqaysaan. Iminka Maxamed Ilig maanta haddii gaadhsiiya clipka, clip baan u duubi doonaa maanta oo fureen, hadday kaneeca cunto ama dar Ilaahay u dhinto, Maxamed Ilig baa loo aanaynaya, isagaan u raacayna. Waayo kaadh wax laga soo dhameeyey ayuu xoqxoqaya. Marka annaga waxaan u qaadanayna hadduu dar Ilaahay u dhinto in la sumeeyo, Maxamed Iligna ka dambeeyo. Isagaa xitaa clipkiisa waxa ku jira markuu hadlayay, 5 sana ay la hayaa kiiska makaxamadu haysaa caynkaas, isagoo ninkaa la xidhin, la makaxamadaynin, balaayo la xidhin. Wuxuu doonayaa 5 sano kabacdi in ninkaa uu dad soo kiciyo. Dadkiibaa weli xanuun dareemaya. War may fahmaysa halka kala hadlayo? Marka Maxamed Ilig clipkaa gaarsiiya, hadduu dar Ilaahay u dhinto adaa u aana ah. Garxajisna waxaan leeyahay, hadduu oo fureen maanta dhinto, Maxamed Ilig cidaan ahayn loo dar Ilaahay u dhinto, Maxamed Ilig cidaan ahayn ha ugu soo aarinina. Isagaa TVgiisa la soo fadhiistay, isagaa weli wax buunbuuninaya, isagaa poison qaybinaya. Markaa ha ka saarto TVgina la soo fadhiistay. Taa intaa Maxamed Ilig baan kaga gudbaya. Habaarkana niyow iga daaya, anigu talaan idin siinaya, habaarkiina ila helmaysaan, laakiin idinka ceeb idinta waxaanaad ku hadlaysaan. Aniga afkiina naar ku geli maayo, hadalka Ilaahay igu dhejin maayo, inkaar Ilaahay igu ridi maayo, cuquba Ilaahay igu ridi maayo. Idinkunbaa hadalku habaarku idinku waa dib buu idinku soo noqonaya. Marka ilmaada rayaalow, waxaan ka hadlaya dhuuxa. Anugu cidna ma nabcin, laakiin idinku waxa weeyaan qofku waxa wanaagsan inuu isagu isdaahiriyo, is eego dhibaatada jirta. Intaad isleediin waa idin neceb iyo waxba idinka sheegaya, idinku borta isaga waxaanaan sheegayo wax ma ka jiraan mise kama jiraan? Haddaan wax ka jirin igu soo noqo, haddaan wax ka jiraan war is hagaajiyo, istoojiya, istoosiya. Haddaba hadalka hore u soco, talada siinaya tolkay Habar Awal. Horta maanta wax allaaliya waxay meelay haystaan, geed ay haystaan ma jirto. Iswada gaarsiiya Habar Awalay. Maanta xusbi ma haysatiin oo guddoomiye kama tehidin, oo xusbiyadii waa lala wada wareego. Habar Jeclaa haysata, maasha Allah, caqliga siyaasad fiican bay ciyaareen, Ilaahu barakeeya caqliga Habar Jeclo. Oo guurtidii ma fadhidaan, oo baarlamaankii ma haysataan, oo Somaliland madaxweynihii ma haysataan, oo maxkamaddii waa laydinka qaadaya, oo taliya ciidanka waa laydinka qaadaya, oo kii dabdamis meel walba waa laydinka sifaynaya. Waayo 7 sano iyo ka badan baa waddanka haysta, waxbana umaydan qaban. Dee khasab maaha inaad sii fadhidaan. Horta siyaasaddii Somaliland dabaddaad ka tihiin, tii Jabuutina Dabaddaad ka tihiin. Tii Soomaaliyana dabaddaad ka tihiin, tii Itoobiyana dabaddaad ka tihiin. Nimankan tolkay Habarawal awar ayaan leh, nimanku waa niman magaada ah, waa niman aan jecela, waa niman vision leh, waa niman caqli leh, waa niman wax sameeya, laakiin waxoodu waa wax dhibaato iyo munaafaqada ku jirto. Maxaana la yidhi? What goes around comes around. Booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheeran ku dhici doontid moojiye. Ninkiis xumaan taliyow bay kugu soo noqonaysa. Markaa tolkay waxay yaqaaneen munaafaqad ah. Iminka tii Soomaaliya waxay isticmaaleen iyagu, waxay han bay leeyihiin, hankoodaas inay ka midha gaaraan bay doonayaan. Waxayna jecliin dad inay isticmaalaan oo dad isku xoqxoqaan. Waxay isticmaaleen Garxajis iyo Habar Jeclo ee dowladdii Siyaad Barre ugu dhimatay saraakiisha iyo askartu. Iyaga qof kama dhiman. Muuse Biixi waa kan, waa nooli. Cabdillahi askar keliya ka dhintay, Dhega Weynena waa nooli. Ma fahmaysaan? Marka anyway, aan hore u socdo. Haddaba caqabadda halkay uga timi, sababta Jabuuti maanta dibadda uga fadhiyaan, Kilig Shanaad dabadda uga fadhiyaan, Somaliland dabadda uga fadhiyaan, Soomaaliya dabadda uga fadhiyaan. Soomaaliya iminka, Soomaaliya xitaa waad aragto, prime minister ku-xigeenku waa Garxajis, wasiirka maaliyaddu waa Garxajis, kuraas fiican kuma leh. Way tagaan, waxba yaan oran Soomaaliya way cidna ku shaambadeen. Iyagaa u badnaa, iyagaa xukumi jiray maamuladii soo maray kumeelgaadhka, laakiin maanta dabadday ka fadhiyeen. Maxaa sababay haddaba? Waa inay isweydiiyaan. Anigu tolka waxaan kula talin lahaa, tolkayow, intaad bahasha siyaasadda soomaad rag marka maarata aad fashilantid, intaanan waa kusoo noqon doonaa hadalkayga. Siyaasadda markaad fashilantid, halkii ha isku dayin inaad wax ka sii wadid. Iminka waxa weeyaan, nimankaasi waxaa jiray social media isticmaali jireen, newspaper isticmaali jireen, TV isticmaali jireen, Horn Cable, foora, wax noocaas, munaafaqad, propaganda. Wixii iminka waa laydinla fahmay. Ceebtiina baa dabadda u soo baxday, inaad munaafiqiin tihiin, inaad Habar Jecliyo Garxajis isku diri jirteen, inaad Arab iyo Garxajis isku diri jirteen. Waxyaabahaasoo dhan baa soo baxay. Marka halkii una ka miisan, halkii ninkii raaxa markaa askarigaa taliya ciidanka ahaa yidhi, haddii faatixadaad maalin wax ku heshay, halkii ha kasii wadin, bedel. Ilmaad rayaalan waxaad kula talin lahaa, dib u fadhiista, fakara, shira. Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaalana haydin horkacaan. Shir dib u fadhiista, gogol iskugu wada yeedha Habara Wooloo dhan, ama qurba joog ama qulqul joog ama kuwa Jabuuti jooga, kuwa meelba jooga, meel iskugu yimi. Anigu talaardi siinaya, idima dhibci, talaardi tala fiican. Dib iskugu noqda, shira. Maxaa inaga khaldamay? Xaggee wax ka khaldameen? Soo shalay maydin lahayn Ciro soo bedela Garxajisow? Maanta waxaad leeyahay Muuse horta teg, Muuse soo bedela, Samaalo soo bedela, cid walba soo bedela, Sabaysta soo bedela, bad kii u jawaabayay Caaqil Jaambiir soo bedela, salaadiintaasoo dhan bedela. Xasan iyabaa idin badbaadiyey, iyo Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle. Labadaasi maanta haddaynan xaggii isbeddelka u baydhi lahayn, wallahi dagaal isku hayaa dhici lahaa, cidhibtiinaana la jari lahaa. Nimankaas Ilaahay ka sugo, nimankaas idin badbaadiyey. Haddaba shirkaan markaad qabsataan, isweydiiya: maxaa inaga khaldamay? Halkee wax ka khaldan yihiin? Dhah. Muuse waa idin jabiyey, ninka idin fashiliyey, inaydin maamulkii Somaliland lidka wada khalaas ka taagantihin, zero ka taagantihin, oo idin xusbi hayn, maxkamad hayn, taliya ciidan hayn, waxba hayn. Muuse idin sababa iyo inta daba socota, ama suldaanaad ama siyaasa ahaato. Soomaaliya sidaas leeg, maxaa idin sababa inay Soomaaliya dabadda ka fadhidaan? Inamadan yaryar ee markay qarax ka dhaco caayaya, qadaad weyn, caynkan sidan haa ku farxaya, waxa samaynaya siyaasiyiintan ku farxaya ee Soomaaliya waxa naga xigta Xamar. Taasna waxay idin keentay dhabarjab weyn. Soomaalidii bay idin nacsiisay. Anu wallahi runtaan idiin sheegaya, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa walaalo. Maanta cid idi doonaysaa ma jirto. Jabuuti waxaad tirahdaan waa cadowgii Somaliland, waad caayaysaan idigoo 33 sano iyo ka badan intuu Ismaaciil Cumar Geelle fadhiyey cunayay iyo intii ka horreysayba. Maanta waad caayaysaan, cadowga u taqaaniin. Qofkii taga waxaad leedihin hala bireeyo. Inama yarba fariintaa soo faraysaan oo kale beelaha kalaa. Meel walba waad isku dirteen, meel walba waad farafarayseen. Kilikii shanaad qurun iyo munaafaqadii waxbaad la ciyaarteen oo adiga Tigreega calaamaad u tumayey, sacabka u tumayey. Iminka Muuse Biixi wuxuu doonayay bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed inuu bixiyo. Waa siyaasad xumidii ugu xumeyd adduunka, idin ceebaysay. Taas sabotage bay idinku samaysay. Dib Soomaali dambe oo idiin aaminaysa oo xil idiin dhiibaysaa ma jirto. Waayo NFD taariikhda waa haysan inacigaal, anuu been sheegi maayo, Allah naxariisto, wuu dhintay. NFD yaa saxeexo bixiyey? Kilig shanaad yaa bixiyey reserve area? Inacigaal. Maantana Muusaa bixin gaadhay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed haddaana doorashadaa la qaban lahayn. Mow iyo waxbaad idinkuna ka hadlaysan ixtiraaf. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dhabarjabinta idinku. Anugu run baan idiin sheegaya, wada jecela. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa.
Wax wax ku siiyana wax badan baa artay. Inkasta reer galbeedka lagu yidhi wax siintay ka helaan, wax sheega kama helaan oo dawarsigay ka helaan, inkastoo lagu yidhi, anigu waxaan jecla wax idiin sheego, halka wax ka khaldan yihiin idiin sheego, sidaad u hagaagi lahaydinna idiin sheego, halkaa ka soo bilaabi lahaydeen. Marka maanta meel walba saasaad iskugu dirteen, u caydeen, u iibiseen dhulalkii, wax walba samayseen, siyaasaddiinna u xumaatay, Soomaalina idiin nacda. Isaaqi baa idin nacay, iska daa beelihii kale, Isaaqi laftirkiisa idin nacay. Habar Jecladii idin dooranaysa, jeegaanta idinka aad baad khiyaamayseen, waad kambaniyadoodii uu ka qaaday, diyaaradoodii ka qaaday, shidaalkoodii ka qaaday, madaxtooyadii istreeda way ka dareeriyey, airportkii ka dareeriyey, wasaaradihii ka dareeriyey, xogaantii Burco ka dareeriyey, meel walba ka dareeriyey. Ficilna Habar Jeclo lama tuso, munaafaqad Habar Jeclo lama tuso, qabyaalad lama tuso. Habar Jeclo waa halkii Boqor Buur Madoobe, waa shiico, hal qof baa hogaamiyo, halkaa qofka bay dabagalaan. Markaa tolkayow, in badan baad moodaysaan in anigu idin nacabe, tala fiican baan idin siinayaa. Shir qaran oo Habar Awal ah dib u samaysta. Halka aad ka fashilanteen, dadkii godobtaydi geliyey, dadkii afxumadeedi geliyey ee reer Shixshaaqeedi ku diray, ama Garxaj ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama cid kasta ha noqdee, horta siyaasaddaa isku soo bedela. Waa halkii aad oran jirta Cirro bedela, Cirro waa jilicsan yihiin, horta soo bedela. Tala fiican baan ugu siinaya. Waa kow. Ciddii Soomaaliya aflagaadaysana soo bedela oo Soomaali waa walaalo dhax, xaalna bixiya. Shirkaa dhexdiisa markaa fadhidaan qodobada kusoo dara: Soomaali waa walaalkaday, in badan baan ku gafnay, dad siyaasad garaneen, ehel u ahayn, carruur yaryaa soo isticmaali jiray ayaana isticmaali jiray magacayaga, xaal baan ka siinaynaa Soomaali in la yidhaahdo Etoobiya noogu dhow. Taana soo ku dara shirkeenna. Jabuutina xaal siiya, beelaha reer Shixshaxaaqna xaal siiya. 33-kaa sano aad isku dirayseen, munaafiqad ka dhex wadeen, kanaa faqasha, kanaa huwana, kanaa caynkana, kanaan bris siina, kanaan raashin siina, kanaan waxaan samaynaa. Siyaasaddan Laascaanood iyo waxaan aad sameeye Muusena xaal ka bixiya, inaydinkula soconin, inuunu idinku matalaynin, inay siyaasad xumid ahayn, taana xaal ka bixiya. Dib isku soo habeeya. Markaad intaa samaysaan, war balada eega tolkaysaan ula talinayo, nin iga wanaagsan heli maysaan, kuwa idinka dhashay saa idinla talin maayaan. Markaad intaa samaysaan oo shirkaa samaysaan oo baaq isku timaadaan oo ummadda xaal siisaan, munaafaqadii halkii ha ka maysanina, faatixadii dib ha u soo celinina. Waa laydi fahmay. Social media baa lagu jiraa, YouTube baa lagu jiraa, Facebook baa lagu jiraa, waa laydinka horeeyaa maanta. Yuhuuddii aad arkaysana munaafaqada ku isticmaali jirtay Falastiin iyo Yurubiyanka iyo Maraykanka meel walba ku haysatay ayaa maanta waxa fashiliyey TikTok iyo Facebook. Adarkeena soo soo dhigo mudaharaadku meel walba kaga kacay. Adduunyadii technologygana fashiliyey. Buuggaa munaafaqadaa laaba, isku dirkaa laaba, reer baalkaa laaba, fajidaa laaba. Maxaad samaynaysaan marka? Dib u yar fadhiisto, wax tiraan war in badan been dadkan bal suga hadda. In badan ayaan dadkan farafaraynayna, waynala fahmay dhah. Maxaad samaysaan haddaba? Dib uga yara fadhiista siyaasadda, dib uga yara fadhiista, haynala hogaamiyo, ogolaada in laydin hogaamiyo. Jas ku dooda uun xaqiina in laydin siiyo, aydan laydin dulmiyin. Madaxweynaha markaa fadhiyaan xaqiina uu idin siiyo, cadaaladna idiin sameeyo, idinkiina duba fadhiista. Soomaalida rag marka iskuullada la tegi jiray, xadhig baa saa loo warfiya. Deetana intaad koonaha istaagtid aad sugaysaa inaad ku boodid xadhiggii, deetana markaasaad boodaysaa, deetana xadhiggii labada qof midda koonaha taagan midda saas loo warfinaya, deetana markaasaad boodboodaysaa. Siyaasadduna waa sidaas leg, waa xadhiggaa la warfinayo. Intaad dib istaagtaan, jaanis iyaga aad ka soo gashaan, meel aad ka soo gashaan. Waayo waa idinkana xaal bixiyey, waa idinkii ummaddii xaal siiyey, Soomaali xaal siiyey, reer Shaaq xaal siiyey, Somaliland xaal siiyey, Jabuuti xaal siiyey, cid walba xaal siiyey. Marka ummaddii si ay idiin aaminto, slowly slowly siyaasaddii u soo gala. Dadna nadiifa keena, dad bilaa godoba keena, dadaan ummadda aflagaadinin keena, dadaan ummadda xoolaheeda cunin keena, dadaan ummadda dhulkeeda ka dhicin keena, dad been iyo munaafaqad ka xalaala keena. Haddaad laakiin Soomaalihii Somaliland dhacay, wasiirka maaliyadda ahaa ee 50-ka milyan dhacay, ama Samsam, ama inankan Cali Daarood ee 90-ka milyan dhacay, ama ninkan muxuu ahaa wasiirka jiifa ahaan madaxtooyada, dad noocaasa ha isku keeninina. Dadkan keenaya hay-adaha keena ee diinta xumida faafinaya, ee dhaqanka xun faafinaya, ha isku keeninina. War dad nadiifa oo Ilaahay garanaya keensada. Dabeetana jaaniskiina suga, xusbiye ka soo gala, baarlamaanka ka soo gala, meel nadiifa ka soo gala. Inamadan dowladda hoose jooga ee ragga lebiskooda iyo miskaha suunka ka xidhanaya waxa ka sheekanayana iska qabta. Nin baa nin ka sheekanaya saan u labistaa, surwaalkiisu hoostuu joogaa, waa saqajaannimo. Marka ilma adeerayaalow, anigoon idinku sii dheeraanayn, waxaan jeclaa hadallo kale inaan idiin sheegsheegee, waxaan idinkula talinayaa shirkaa qabsada, shir Habara Wala iskugu yeedha.
Political crisis baa idinku dhacay, meel xun baad maraysaan. Haddaad istiraadaan saa ku sii socda, wallaahi waad sii degaysaan. Doontu imika way dalooshantay, biyahaa gelaya, waad dhuraysaan, waad dhuraysaan, aakhirna waad idinla degaysa. Isi soo nadiifiya. Sidee doontaa lagu kabayaa, daloolkaa lagu awdayaa? Waa idinkoo shir qaran qabsado Habar Awal ah, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaalana idin hogaamiyo. Nimankan ugu horreeya sabaysta u horreeya, ninkii magaciisa ma aqaaniya, Caaqil Jaambiru jawaabiya, Cabdiraxmaan Tuuri wax ka sheekeynayay ee suldaanka sheeganaya isaguna uu nimankaasoo dhan iska ilaaliya. Ina Hebel Daarood iska ilaaliya, ina Cali Bele iska ilaaliya, muxuu ahaa, waxaas oo dhan soo wada bedela. In badan baad tiraahday Cabdiraxmaan bedela, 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 been behed. Tanaa serious ah. Nimankaasaa idin fashiliyey. Maanta meelaad xil ka haysaan, ma xusbi baad haysataan, ma baarlamaad baad fadhidaan, ma guurti baad haysataan, ma dowladdaad haysataan, ma taliya ciidan baad haysataan, ma maxkamad baad haysataan? Xaggaad maanta joogtaan? Yaa idin fashiliyey? Yaa idin qaawiyey? Yaa zero idinka dhigay? Waa inaad kelmadahaas weydiisaan, waa inaad shir qabsataan. Markaa tolkayow, shir intaad qabsataan ummaddiina raalli geliya, idinkuna soo doorta dad wanaagsan oo nadiif oo shaarkoodu nadiif yahay, aan ummadda xoola ka dhicin, dhul ka dhicin, waxba ka dhicin, inaad soo doorataan isku daya. Siyaasadda ayru soo gala, ayr ayru soo gala, idinkoo isnabaya. Munaafaqadan iyo waxaana laydin fahaniye, toosh baa idinsaa idin haystee, iska joojiya. Wallaahi idin meel ku gaadhin, oo bilaahina idin meel ku gaadhin, oo tallaahina idin meel ku gaadhin. Habar Jecle iyo Garxajis imika waa idin barteen, Arabkiina xoogay waa idin bartay. In yarunbaad xoogay yara walwaashaan, sida Cabdilaa Dareewal iyo guruubu wato ayaad yara waashaan, intii kale waa idin barteen. Marka ilmaha dareeyaal, waxba idinku sii dheeraan maayo, waa idiin ducaynayaa. Ilaahay khayrkaa idin garadsiiyo, Ilaahay dhibtan aad ku jirtaan iyo fashilaadan ha idinka saaro. Waar is hagaajiya, waar is hagaajiya. Warsalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.